Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arhoy kalamaanow, nebedanaas lanuugale, nebedanaas lanuugale, nebedanaas lanuugale, nebedanaas lanuugale, naxariisle nolol raaxale, naxariisle nolol raaxale, naafa waarale.
Weligay dhabadaa naas la nuugale ma maqal adinka ka hor. War waxaad noo keenteen bal maqla waryaaya.
Marka ma nabad iyo nolol baa naas la nuuga leh?
War nabadii nolol heesaa isku saarnay ku samaysay.
May dheegi jiray eembaale dabalanshide usiiba kahoobaday ha. War eembaalahan isku kahoobateen warkanoo dhegansada yaaqay. Ra'iisul wasaaraha may baseeday Koonfur Galbeeditaana madaasa eedin mad eedinsay aliyow mad isaag nuurawsay dheer mad nuurawsan bagordaasana isaag mad birkan gordaasana lanki geeddhow kahay bug bag bug bag bug bag bug bag bug bag. Soo dhowaada, ha dhowaaw, ha dhowaaw, ra'iisul wasaare alaama kuwin haka dhowaaw ereng masiin dhamaane dhin kala siin dhimin oo dhegansadahe jinaw mad jinaw aliyow mad hubeer nuuraw isan gordaasana fataal e ma eray mahana gala korta, mahana gala korta. Wallaahi masawarka kiida waa gubaana haddii askari an la baryanaba usiina makiin baryaw ari way laga et warya hoy wala siin niman wili buudaay. Ra'iisul wasaaraha Galmudug intiisan ku tabna heraal imay basaday gabal lay huursha mayle ali kasaasana ra'iisul wasaaraheeniyow soo dhowaaw intii aren aad baan u dhowahay ya eri nebadaanaas la nuugale, nebadaanaas la nuugale. Markareed mayba obse eedanka gobe siimowkii Galmudug inohnay siimoway folba baydawo naftiyaba Galmudug koyanka doon lata dooni mayne dooni mayne edkilayka mogon laakiin mafadaana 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 ati roogan.
War mada Isaaqow, idinkana ma jirnaa foor idin dhigay?
War telefishinka qaranka maalin hore afmaay bay waxay ku soo qoreen ra'iisul wasaaraha inuu Baydhabo tegayo. Markaas bay waxay dhaheen Xasanow Caliyow Khayrow. Sida saxdaana waxay tahay Xasanow Caliyow Keerow.
War waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii waa gebiyey markuu Baydhabo tegey. Afkii mayga waa fahmi waaye. Wuxuu yidhi Jaynays Jabaan lagu turjumay jeejniyo afkeeda. Jarmal luuqadiis ma aanan baran iyo Jamaykaan. Jawjawlahaad ku hadasheen waygu joogsaday. Jilci oo tartiib iigu sheeg ha igu jaaxidini. Ama jalawga waa necabhaya juuq ha ii dhihina.
Buda buda waryaawna Soomaali International ewaana buda warya.
Warwar ma haysaane, maanta wax Muqdisho lagu soo dhoweeyey oo Hobyo ka yimid waa Abwaan Maxamed Sahal.
War cilmi baaris Habargidir ninkii sameeyey miya?
War waa hangoolkii Hobyo, waa abwaankii yidhi hogaamiyaasha xayraamayow dhima xawaaraynta.
War ma ahayna, wuxuu yidhi xirfad kale la soo baxa, dagaal waa xadhaar yahay.
War wala Galmudug lahanka tarhiili bisaaso.
War xirfadka la soo baxa macnaheedu musuq maasuq sameeye miya?
War taas laguma tarxiilina, waxaa lagu tarxiilay qoob iyo sur qoortiyo majihii waa isku qoofalay.
War maya, saa maahee, waa dhidar kuba xabaalaha uma dhaadhaceeno kuma dhiiradeen ruux celin kara dhawaaqee markuu meydka dhiiliyi dhaqdhaqaaq ka waayo hore ugu dhowaada.
War Muuse Bixi maa kuu soo dhiibay?
War Muuse Biixi ninkaas sheegaan ku xasuustay Cabdinaasir Soole Hargeysaa lagu xidhaa la yidhi, xariggiisna waxaa ka dambeeyaa la yidhi Cabdiqaadir Dulyar.
War duduun aramaka dhamaadaas dul yaran dulmo maka dhamaado aman dheera leeri.
War soolo madax diiranaan ku ogaaye, Hargeysa maxuu ka doona timo miyuu ka beeranay?
Waar adeer, war ma haysaane, Somaliland indhaha qudhaansaday leeday.
Warniyo qowdhanow, Somaliland intaad ammaan is leedahay ha aflagaadaynin dadka.
War Somaliland waxa xalay lagu xidhay waa TV-ga Horyaal iyo maamulkiisa.
War Somaliland xarig badan ama gacdoona ka bilowday.
War mayood waalante, xabsigii Kontanaama beeg baa ka furanayo meesha.
War xabsi waa laga soo baxaaye, mar haddaysan hawdeenoo kale ka yeerayn waa fiican yihiin.
Ilaahay naxariisda Maxamed Dheeri hata ka hor ma erey yaa habsi waahe laga soo baxa laakiin qabri laga soo bixi ma.
Warwar ma haysaane, Soomaaliya waxay ku guulaysatay koobkii kubadda cagta ee adduunka.
War koobka kubadda cagta adduunka 2022-ka ayuu Qadar ka dhacayaa, mana la gaarin, waa isla reebkiisa waxa la ciyaaray.
Warwarkaan iga dhex geline, marba hadday Soomaaliya Zimbabwe koobka adduunka ka reebtay, soo kuma cadda inay ku guulaysanayso.
Maandheesko, waxaan maqlay markay Soomaaliya ka badisay Zimbabwe, madaxweynihii Zimbabwe inuu u geeriyooday naxtin awgeed.
Horta ayeeyo, Robert Mugabe kaama yarayne, Horay ma u kulanteen?
Nin geesiya oo muhalgana oo muwaadinow ahay, laakiin midda ay ku qaldameen waa markay Soomaali la cayaareen.
War waxa naxdinta Soomaaliya u dhiman raba waa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Wuxuuna yidhi naagtan timaha bililqada wadata wasiirka arrimaha dibadda Kenya ah meeshaan u diray guuldarray ka keenta, xilkana mar dhowaan ka qaadaa uu yidhi.
War markii hore u qaldanaay, sababtoo naagta timay billiqaysatay mabada billiqaysan kartaa.
Waar maxaan idinkala hadalnaa? Naag dhukuran baa idin hawaysatee.
Bilaayiliskala jar balow maleelaari widaa'iye adi ino gaar eta iskaalohoytama niikale jarta.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi madaxweyne Kenyatta iyo naagta dibaddiisa dagaalkoodu meeshuu ka kacay garanba maysaane. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Badraan ii soo baxsada, badnaan iyo xoog isbida, anoon baqanaynin baan bahdaan wada sheeganiyo dunida u bayaamiyaa. Markay buug weyn qoraan, bannaankana laga maraan, birtayda intaan qabsado dagaal bisinka u qabtaa. Ilaah saan uga bartana markaa laygama baxsado.
Weli jaylankunsanbootaw geedan hoosis makakana.
Ma waxa weeyaan aniguwa basraay berigan yaraa waan boodi jiro waan badha caddaa miyaa?
Warwar ma haysaane, xarunta dembi baarista CID da idaacadda Kulmiya markay dembi baaris ku samaysay kiiskii musuq maasuqa ku soo baxay. Saakana waxaa la yidhi albaabada la isugu dhiftay. Taliyaha booliskuna wuxuu yidhi annagoo ka jawaabayna cabashadii dadka ayaan albaabada isugu dhifannay CID.
War Jenaraal Sakiye Xuseen waxay tidhi 3 maalin ay xiraanaysaa CID oo baaris lagu samaynayo.
War taliyihii ciidanka minijibiyada wuxuu yidhi shaqadayni boolis iyo milatariya la wareegay.
Keligood inay lacagta qaataan miyay rabeen?
War jidkii warshadaho Raadiyo Kulmiya tiri ciidama joogo, minishiibi iyo taraafikaba waa lagu yaaciyey. Bajaajlaydii mar kale cabasho ka soo yeertay.
War bajaajilay mar haddaan la dilayn canshuurta ha bixiyeen.
War anugu weligay wasiir asagoon shaqada ka tegin dawladdiisa dhaliila ma arag, laakiin wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Hirshabeelle waa adkaysan waaye. Markuu arkay inaan wax maamulu ka jirin meesha, wuxuuna eed u jeediyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka. Wuxuuna yidhi Xamaray iska degeen oo Hirshabeellaba kama shaqeeyaan.
Tallaabadaas tallaabo aad u wanaagsan waay.
Tillaabadaas ooba too wanaagsan atilankii bahadlahay tillaabadiisu.
Hoyla mugaadle bacdeen Jowhar waa la soo tegaa, waa la soo moodaa, Xamaraa liimahaa shaqa kale ma qabtiin mininkiin u naqad shaqays.
Warnimaya warni haysiine, maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dil toogashaa ku xukuntay askari saddex walaala isku kor dilay.
Kaas maxaas bunduq wax ugu dilay? Feeraa jiraa, xusulaa jiraa, qaniishaa jirtaa, xanqaruufaa jirtaa, waryaa.
War shuutaa suuratulmaa'ida ku dul akhriyay shib naga dheh.
War Kashmiir iyo Hindiya dhibaataa ka taagan, maxaad kala socotiin reer Kalmaan?
War dawladda Ingiriiska oo cadaab siyaasadeed ku jirta maxaa ka ogtihiin?
War muslimiintii Rohingya dhibaataa haysatay maxaad kala socotiin? Dad ashaataa tihiini.
War Koonfur Afrika dukaamadii Soomaalida wili mal furna hirinyiina may war eka haytaan.
War Jumhuuriyaddii Somaliland ayaa adhbaas weyn ku qaadaysa Puntland, war maxaa ka haysaan?
War Turkigu nukleer baan samaysanayaa buu yidhi, maxaad war ka haysaan?
War xaaladda Jubbaland saddexdii madaxweyne xaggee ku dambeeyeen?
War Galmudug madaxweyne ma loo doortay?
War shirkii bariga dhaha ee Hobyo maxaa ka soo baxay?
War Xasan Ruuxaanaa taageeray.
War baddii Kenya nugu haysatay 2 bilooda dib loo dhigay.
War leo aniga maxkamadda adduunkaaba ka shakiyeyba, baddeen anagaa iska leh.
War maxkamadda adduunka hadday laalaabna geliso shuutaa xukumayo.
War maxkamadda Heeg nin Soomaaliya madax ka eg, waryaa edab lahaa.
Horta Soomaaliya waxaa la yidhi khayr wax kuuma dhibee shar u toog haaye. Badda haddii Kenya loo xukumo 2 bilood kadib maxaan samaynaynaa?